Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ilaahay baynu nasri u weydiinaynaa ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta oo dhibaatadan ka saarta baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Halkan dad iyo dalkoogaana waxaan leeyahay taysiirkul casir. Intaa kadib, wiilkii geelow heesay wuxuu yidhi: adaa agabla'da abaartow dhow ku umulay oo ilma seexsaday. Sheeke la wariyo, iska sheeke Soomaali ah. Gabadh baa curatay muddo aan dhal helin, dabeedna wiil bay dhashay. Wiilkii baa hore u hadli waayey oo Ilaahay hadalkii ka yaraa xidhay. Mudday Ilaahay baryaysay, Ilaah wiilka iga hadli. Maalin dambe uu yidhi: hooyoy, wax ma kaa daya? Markaasay tii: Ilaahu kaniga aamuso. Markii lagu jiray 2 saniyo bar ka hor halgankii magaalada Laascaanood dhibaatadii haysatay iyo degaanadeeda lagaga saarayey, Soomaalidu ninbe in ha u jira majority 95, 97 ummadda Soomaaliyeed halgankaa waa taageerta. Nin af ku taageera, nin adduun ku taageera, nin naf ku taageera, ninba intuu u jiray. Laba danood baana dadku lahaayeen. Dadka taageerayey arrintaasi laba ujeeddo ayay kala lahaayeen. Soomaali weyn inta soomaalinimada jecel waxay u taageeraysay halgankaa, waxay quudaraynayeen ama ay malaynayeen haddii reerkaasi meesha uu galay, sursuuraha uu galay uu ka soo baxo, Soomaali wuxuunbuu tari karayaa, wuxuunbuu ku soo kordhinaya wanaagga. Waa dadka soomaalinimada jecel. Sababtuna tahay dadkaas sida taariikhdooda lagu hayo dad soomaalinimadooda aan ka gorgortamin, soomaalinimada juhdi ku bixiya, u dhibtooda, u dhinta ayay Soomaalidu ka aaminsan tahay. Marka dadka soomaalinimada jecel waxay aaminsanaayeen haddii reerkaasi sursuuraha uu jiro uu ka soo baxo, Soomaali wuxuunbaa u soo kordhaya, wuxuun miisaanaa u soo kordhaya. Qolada ay haybta isku raacaan ee Daarood, iyagu hunguri taa ka weyn, taa soomaalinimada iyagoo la qabay, hunguri ka weyn bay yay qabeen oo han ka weyn bay u qabeen reerkaa SSC mandiqadaa degaa. Hadduu madaxa la soo baxo oo xabaashuu galay ka soo baxo, waxay aaminsanaayeen inuu wax badan u kordhin karo ama inuu wax badan tari karo. Waxay aaminsanaayeen inuu mareeg u noqon karo. Mareegta haddaad garan weydaan, waa xadhigga dayrtii marka riyuhu dhalaan maqasha ama waxaraha lagu taxo marka loo dhigdhigayo hooyooyinkood. Mareeg waa xadhig dheer oo isku soo wareega oo xidhmooyin leh, midooba luqunta loo geliyo waxaraha. Waxay aaminsanaayeen inuu mareeg u noqon karo haybta Daarood la yidhaahdo, inuu mareeg u noqon karo, oo waxay aaminsan yihiin qoyska qur ah ee aan cidina ka ufoonayn, yacnii haybtaa ciddi ah ee uu u yeedhaaba ay u soo joogsanayso oo aanay cuqdad ka qabin ayay u arkayeen. Dabeedna waxay isleeyihin haddii reerkaasi sursuurtaa ka soo baxo waxbuu ururin karaya. Marka loo eego dee xaaladda waddanka ku jiro Soomaaliya iyo sida xaal yahay, waxay isleeyihin haddii reerkaasi madaxa la soo kaco waxbaa idiin soo kordhaya. Waayo ciddu u tagaa Harti, Kabla Laxa kale, Sade, Tanade, Yuusuf, Ciise, shantaa ilmo Daarood kii allaale kii uu u tagaaba ama uu u yeedhaaba waa u soo joogsanaya oo xasaasiyad iyo cuqdad lagama qabo. Hase yeeshee Waa lagu hungoobay. Saaka ayaa laga baqayaa inay iyagu meesha ku noqdaan. Iska daa waxay Soomaali taraan iyo waxay Daaroo taraan, iyagii baa loo baqayaa. Waxaana keenaya talaxumada dadkii hankaa loo qabay. Nin baan daawaday shalay hadlayey oo baraha bulshada caanka ah oo leeyahay Macalin Kala Footo. Wuxuu leeyahay, "Xasanow, waad noo imaanaysaa, noo imow oo noo soo degdeg si aanu dadkan jiibiyada ah ee jaaniska nagu helay isaga celino." Yacni kelmadahaasuu isticmaala. Ninkii hankaa Soomaaliya u qabtay, yacni nin markaan ka hadlaya, yani degaankaan ka hadlaya, hadduu ugu shisheeyo jiibiyada uu sheegaya uu iska celinayaa. Hadduu ugu shisheeyo waa Garoowe, haddii kalena waa Laascanood labadeedan. Dadkii loogu talagalay inay dalkan iyo dadkan hoggaamiyaan oo meel ka soo saaraan oo ururiyaan dadkan oo ka gudbaan oo tolkood ururiyaan oo ka gudbaan oo Soomaali wax taraan, iyagii baa dagaal sokeeye ku jira. Marka waa ayaandarooyinka khasaaraha Soomaalidii taageertay halganka ah, waa dhibaatooyinka ku dhacay bay ka mid tahay iyo hanjabka dhacay. Wax kalena maaha, bil saddex baa lagu guday, bil saddex baa lay gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kalena kuma gaadhsiiso. Qorrax casar joogta oo aan la hubin ayaa laga daba dhacay. Marka intaa waxaan kaga tegayaa hanjabka Soomaali iyo Daaroodba kaga dhacay SSC soo bixitaankeedii iyo wixii laga filayey. Waxaa keenayaana waa sababaha aan soo sheegay. Nimankan ay dariska yihiin, nimankaasi layahay Puntland, waa niman il dheer oo marka loo eego siyaasadda waa niman il dheer oo meesha laga soo gelayo in badan fahmaha, inkastoo xalka iyo soolafka in badan ay ku khaldamaan. Maalintii la yidhi Waqooyi Bari baa la dhisayaa, af labadii baa Puntland yeedhay, waa qayliyeen, waa galgasheen. Dad badan baa la yaabanaayoo lahaa waa xaasidiin dadkan, in waxu dhaqmaan, in wax u abuurmaan bay diidayaan. Waxay ku qawlayeen hadduu yahay madax iyo manjaba, Waqooyi Bari wax kale looma aasaasin ee in annaga nalagula dagaalamaa loo aasaasaya. Arrintaa dadku aad buu ugu kala fakar duwanaaday, laakiin daraad bay ii caddaatay inay waxay sheegayeen run tahay. Waxaan dhegaystay wasiirka arrimaha gudaha ee Waqooyi Bari oo Xamar jooga oo shir ka soo baxay oo la wareysanayo. Shirkii iyo wixii say u dhaceen markuu ka warramay, wuxuu hadalkiisii ku daray: dadka Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso joogaa waxay ID-ga NIRA ka qaadan karaan Laascanood. Waxaan marka la yaabay, war isagu Waqooyi Bari buu wasiir ka yahay, Qardho iyo Garowana maamul kale ay ka tirsan yihiin. Dadkoodu inay qaataan iyo inaanay qaadan iyo meeshay ka qaadanayaan iyagay u taallaa. What's going on? Maxaa isaga ka galay maamul kale iyo dadkii meesha ay waxaan ka qaadanayaan? Hadday doonaan ma qaadanayaan, hadday doonaan waa qaadanay. Adiga haddii aad Laascaanood joogto oo qof Soomaaliya kuu yimaado oo uu ID doonayo, markaad soomaalinimadiisa xaqiijiso ID-ga sii. Laakiin inaad baaweyso oo u gacan haadiso dadka Puntland oo taa kaalaya halkan ka qaata, waxay caddaynaysaa oraahdii Puntland ee ahayd Waqooyi Bari waxaa loo abuuray in annaga nalagula dagaalamo inay dhab tahay. Waayo, waxa ninka Waqooyi Bari wasiirka ka galay Qardho iyo Boosaaso anuu ma garanayo. Taasina waa waxay Caraba eeday, waa is-iibin iyo Xasanow dagaalkii aad nafartay waa ku jiraa, hadda ogoobay waxna laguma helin. Waxaan marka odhan lahaa anugu markaan labadaa arrimood mulaaxadeeyo, waxaan hadalkayga ku soo gebagabayn lahaa: Ninkii Madhuyada la odhan jiray wuxuu yidhi: "Idinkuba isdaafaca, cid kale haw danaynina." Dadka Waqooyi Bari la baxay waxaan anigu odhan lahaa: war bal meel kaloo taacuubo u geysataan iyo meel kaloo aad lugaha saarsaartaan iska daayo, idinku tiina ku fillaada. Markaad tiina ebiyootaan ee tiina meel saartaan, meelo kale bal markaa haydiin joogte, haydiin gaadhe, horta tiina ku ekaada oo dalkii iyo dadkii isku duubnaa ee hore u socday meel kaga warrama. Intay aan Waqooyi Bari la samayn, sumcadda iyo sharafta iyo karaamada SSC Khaatumo in Soomaali global Soomaaliya halkay ka maraysay waa garanaynaa. Labadii qofee hadla, saddexdii qofee hadla ee meediya ka hadla, labaa xusaya oo soo qaadayay. Haddeerna haddiiba qof xuso, waxaan xumaan ahayn kuma xuso. Marka bal idinku qoladan Waqooyi Bari la baxday, meel kale intaydan lugaha saarsaarin, bal hadda dib isugu noqdo oo degrees iyo degrees, increase iyo decrease, bal hadda halka aad joogtaan dib ugu noqdo waan odhan lahaa oo xisaabtama. Qaar waa idin salaamaya.